Kusoo dhawow Somalia Today. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan like saar, subscribe dheh, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.
Waxaana ka tacsiina kuwa dhaawacmay iyo kuwa ku dhintay oo khasaaraha meeshan ka soo gaaray. Anoo ku hadlaya codka wasaaradda amniga. Hada wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Khasaaraha dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay?
Dadka dhintay waa hal ruux oo hooyo ah, hooyo Soomaaliyeed ah oo meesha maraysa bajaaj saarneed. Dhowr ruux oo dhaawacna laamaha amniga noo sheegeen. Waxay ka soo codboonaan dib aan ka sheegi doonaa bilahi raali.
Afhayeen, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, gaariga markuu qarxayay ma goobta ayuu marayay mise gaari halkaas oo goobtan lasoo dhigay?
Waxaa ogtahay ciidanka laamaha amniga, gaar ahaan kuwa xasilinta, inay magaalada baaraan, baabuurta inay baaraan. Cadowgii markuu ogaaday in baaritaanku uu galayo baabuurkii qarxay. Waxaana ugu mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga, gaar ahaan kuwa xasilinta magaalada Muqdisho, sida geesinimada ay u baarayaan cadowga u raadsanayaan. Waxaa ugu mahad celinaa shaqadiina sii wada. Amniga magaalada Muqdishona 100% waaye. Wax hadda laga been sheegayna maaha. Waa ogtii Muqdisho ahaan jirtay, maanta say tahay. Wax laga been sheegi karna maaha amniga magaalada ka jiro. Ilaahay ugu mahad celinayna. Waxaan ugu mahad celinaynaa ciidanka laamaha amniga, gaar ahaan kuwa xasilinta iyo taliyaashooda ciidanka ah. Dhowr qof ayaa sheegtay.
Tirada guud ee
Sidaan ku sheegi doonaa isbitaaladii waa lagu maqan yahay, ciidanka amniga ku maqan.